Asalaamu calaykum walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga aadka u jeclahay, qalbiga wanaagsan, farxadda jecel, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Qof walba waxay u tahay wanaagsan, ana hadda galab ay ii tahay, galab wanaagsan. Salaan kadib, asxaabteyda, maanta waxaa rabaa inay iisoo duceysiin inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Madax xanuun ah wax ka qabsan la ah soo madax iyo xanuunaya maalmahan. YouTube-kan waa khasab inaa maalin kasta wax soo gelisid, update ahaatid. Marka waxaas dhahay, maadaama YouTube-kan video laga rabo, asxaabtaada lala wadaag, hana kuusoo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Marka saasaa jeclaystay inaa maanta videogan ay igu soo duceysiin inuu Ilaahay caafimaad taama i siiyo. Madaxana haddaa laiga qabto, wax dhan ma qaban kari, ma sameyn kari xataa. Teeda kaleetana allergy xun ay igu kaca ama xasaasiyad ay igu kacsan. So marka insha Allah Ilaahay caafimaad ha isiiyo, caafimaadka Ilaah hayo. Waxaa sheegna waa dembi. Inta kaleeta alxamdulilah, aada u fiicanaha, waa caafimaad qabaa, waa nabad qabaa. Inta yar oo maanta ii dhimanna Ilaahay ha ii dhammaystiro. Anigana walaalahayga tihiina aadka u jeclahay, dhiirigelintiinana muhiima ii tahay. Marka waxaa isdhahay asxaabtaada iyo ku iloobine isxasuusi, maadaama oo maalmahan mar waa soo gelinaa, mar ma soo gelinayno, xaaladda sidee tahay aa ku socdaa. Marka subaxdii markaa kaco oo Afnaan u diyaariyo, aa geeyo, maxaa la lahaa, dugsigeeda ama iskuulkeeda markaa geeyo, maxaa la dhahaa, waa soo noqdaa. Kadib leed iyadoo ay tahay, haddaa awoodi waayo waxyar sidaa iska seexo. Madaxa markaa wadaya allaya nafta ku wadaa. Marka hore markaa geeyo, soo laabadka waa soo lugey jiray. Marka hadda waxaa sameeyaa sii socod iyo soo noqod, mootada leeshiya sidii aa sameeyaa. Marka waa kas asxaabteeda, Ilaahay caafimaad ay siiyo. Madax xanuun wax daawo ah mala waaye. Waxaa sameeyey markaa iska yaabay daal badan, an dhan waa daala, waxaa qabta malehe, waa yacni lafaha xanuun an dhan. Markaa iska sugaa, dhakhtar tagay, waxaa lii dhahay vitamin D aa kaa maqan, vitamin D-gaaga hoose. Kaniinigan oo soo gatay waa idin la wadaaga. Haddaa leedahay daal badan, maxaa la jirka ku xanuunayo, lafaha ku xanuunayo, timaha way iga daadanayaan, waxaas dhan haddaa leedahay. Ana awal waxaa sameyn jiray, markaa wareer ii arko, HB-ga waa iska soo baaraa, laakiin HB-ga ma ahan. Fitamiinkaaga waxaa laga rabaa 30, 30 wixii ka hooseeyo fitamiin D-gaaga yar. Marka waa idin keena insha Allah, ka faa'iidaysta. Waa kana hadda soo gatay, vitamin D waaye. Vitamin D-gayga zaaid hoos uu ahaa, soo maalintii hal xaba iska isticmaaleysaa. Marka ani fitamiinadeeda waa hooseeyaan kulli, ma aqaani sababta wax keenay. Marka haddaa isku arkaysid, iska soo baar. Markaa iska baartid, ana dhakhtar iyo wax ma tegin, laakiin ana le laab ka tagay, waa dhageystay xaaladaha. Markii oo vitamin D ka maqan yahay, markaa isku arkay intiiba, waxaa tagay dhakhtarka oo iska soo baaray. Soo waxaa lii sheegay inuu hoos yahay. Dhakhtaradeeda oo Azriin, dhakhtarada waxaa leeyahay asxaab iskana inta uurka lahaa Azriin uurkeeda iyo aa u tegi jiray. Soo dhakhtaradii aa u diray, waxay tiri fitamiinkaaga loo ah, 3 bilood vitamin D-ga isticmaal. Kan sawirkiisa, marka vitamin D-gan sawirkiisii soo dirtay, kiya sidii aa kusoo gatay, ma dhakhtar aa tagay oo kulli ma aha. Marka ada haddii aa iska shakisan tahay daal, yacni haddii hurdadaada dhammaystiran tahay xataa oo weli daal ku hayo, iska daalan tahay. Ana hadda markaa hadlaya xataa waa neeftuura. Waxaa iska shakiyay thyroid. Miisaanka waxaa jira thyroid oo dadka ku dhaco oo maxaa la zaaid u kaco miisaankaaga, weightkaaga zaaid aa wacayile. Maxaa la dhahaa, thyroid kaleetana waxaa jira waa caatoobeysaa. Marka anintaas iskaga shakiyay. Marka insha Allah inaan iska soo baaraa rabaa, because mar walba haddii wax soo lalaabtaan, daal dareemeysid, neeftuur, ironkan waxaa lii dhahay soo iska baar. Marka waxyaalahaas badan tartiib tartiib u sameynaa. Marka gabdho walaale hadday jiraan igu xiran yihiin, commenti walbaa galo. Ani saasa ah dhakhtarka hadlayo kale, TikToka markaa fiiriyo, gabdho badan oo ku jiraan dhahaan anigu saasaa dareemaa, kanaa dareemaa. Marka waxaas dhahay gabdhihii.
Maxaa kulligood isku mid ka wada dhiga? Marka haddaa gabdho walaaley maadaama igu xiran yihiin, waxaa jeclaaday haddii aa maanta oo jeceshahay inaa caafimaadkaaga, waxaa muhiim oo moogtahay ma hooyaa tahay, gurigii adaa u dhaqdhaqaaqaysid, caafimaadka inaa ka fikirtid waaye. Marka vitamin D-gaaga fiiri, ironkaaga fiiri, B12-kaaga fiiri. Ada fitamiinadaada hadday wax ka khaldan yihiin oo hormoneskaaga, cuntadaada, waxyaalahaas hadday wax ka khaldan yihiin, adana jirkaaga caafimaad dhammaystiran ma helayo. Magnesiumka oo kaleeto sax miya khaldan? Magnesiumka oo kaleeto wuu fiican yahay haddii hurdo la'aan ku hayso. So insha Allah Ilaahay caafimaad hana wada siiya, caafimaadka Ilaaha haya. Hadda inta soo gaarto waa ku mahadsan tahay. Waxaa isleeyahay bal asxaabta hadday wax kaa faa'iidayaan, wax cun iskaga duub u dhiib. Waana ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Haddaa inta soo gaartay, taageerayay saxdaa tahay, waana ku jeclaa, waana ku mahadsan tahay. Waqtigiina qaaligana waa ku mahadsantihiin. Channelkan waa channelkiina. Haddaa ku cusubtahay, subscribe idheh. Haddaa hore ila joogtiin, aad iyo aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalkana waxaa kaa codsan lahaa inaa like saartid, subscribe, share siina sii share garaysid. Aadaan ku jeclahay walaashay, waana ku mahadsan tahay.